Dollar 75kuna waa $20, 100 milku waa $25. Sidoo kale haddii aad laba cadad ka heshid, waa la iskugu kaa darayaa, si aad laba saa jeceshaa lagugu soo lagugu dhameynayaa. Sidoo kale haddii aad meel ka dheer aad joogtid wadanka, waa lagugu soo dhiibaya delivery. Soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Sidoo kale waxaan ku sameynaa mid kale, pictureka sawirkana waan ku sameynaa. Welcome, insha Allah. Soo dhawow Luxury, ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah. Welcome, thank you. Welcome next time. And unsi waa cuud, masha Allah, so beautiful. And cream, sidoo kale creamyadii waan haynaa oon cadarada ku darno. Qofku si allaala siduu jeceliya ayaan ku sameynaa creamyada. Waa cuudanka kana kale lagu daray. Intana kale waan sameynaa. Sidoo kale waan iibinaa gilgilayaasha iyo unsiga. Markaad isku iibsatid, waxaad helaysaa discount aad iyo aad u fiican oon caadi ahayn. Soo dhawow baan ku leeyahay Luxury. Mid kalena waanu sameynaa. Inta arooska loogu talagalay waa intii inanka iyo intii inanta, uunsigoogii iyo sidoo kale magacyadiina waa lagugu qoraya, insha Allah. Sidoo kale waxaa sameynaa air freshti kuwiisaa loo buufiyo, yacni udgoon, maasha Allah. Soo dhawow, insha Allah. Okay, insha Allah. Hi, three minutes. Soo dhawow. Oilada iyaga waxaan ku kuwan oilka waxaan ku keenaa sidan. Sidoo kale waxaan kaga bedelanaa quruuradaha. Iyaga waxaan u sameynaa kuwan $8 oo $5. Soo dhawow, insha Allah. Sidoo kale waan haynaa kiishurka, yacni wax walaad jeceshahayba waad ka helaysaa Luxury, insha Allah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Luxury Perfumes.
Welcome, bye.
The packaging is so beautiful, eh? So Jigjiga, Hargeisa, Ali Gobanimo Business Center. Have I said it right, Ali?
Gobonimo.
Ali Gobanimo in Hargeisa, Somaliland.
Gobonimo, ha.
So this is branch 2, city center. There is branch 1 in Jigjiga. Oh, nice. In Hargeisa. And we also have branch 3 in Borama. What's the name this first one? Afada. Afada? Alain.
Xaafadda Xalane.
Alane. Ah, Afada Alane. I'm learning Somali. Mashallah. So the packaging there, beautiful one. When you purchase your goods, they package for you and you get it delivered. After you purchase the first time, they will know what exactly you want to buy. So then now you'll be calling them and ordering it for yourself. Today we are all about perfumes smelling nice. Mashallah, these ones are so nice, and the place is called Luxury Perfumes. So they have all these perfumes. They also have the oud that she has shown you. They have also the oils, and they are selling them in different measurements. You can see that they have this for 100 ml at 25. They also have this different one, 75 ml at $20. That's very nice. They also have 50 ml at $15. And then the small ones here, this is 12 ml for $8 and 6 ml for $5. So whatever you order, they mix it for you depending on the price that you need. Then they will put your name. They can write your name in the perfume. Like for example, if I need one, Mwikali Global TV, mashallah.
Masha Allah.
So all this, all this, all this. Welcome to Somaliland, beautiful place, home of beautiful and luxurious items. So my package is ready.
Adigana.